Asalaamu calaykum guys, dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Waana ka xumaay telefonkiina iyo qoraalkiina midna ma ka jawaabi kari, balse waan roonahay ani hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Markii ku horeysay aadna soo martaan haddii tahay, waxaan ka codsanayaa inaad boggan aad naga daawanayso Facebook Cabdirasaaq Maxamed soo follow garayso. Sidoo kale aad ku soo biirto YouTube-keena Cawil Official haddaad naga daawanayso, aad baad mahadsan tahay. Facebook Cabdirasaaq Maxamed haddaad naga daawanaysana, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka like saartaan, ee boggeena Facebookna aad soo follow garaysaan oo kusoo biirtaan, asxaabta ku taxan aad ka mid ahaataan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonaya saddex maado inaan ka hadlo maanta. Saddex maado inaan ka hadlaan rabaa. Horta haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah Abdillahi Kariim, wiiga soo socda imika aan ku guda jirno, haddii Ilaahay ka dhigo, isbeddel weyn oo baryaheena bulshada kala gedisan ku saabsan ayaa ku arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo, ama muuqaal ha noqoto ama barnaamij ama waxaanu yacni soo dubna ha noqoto. Waxaana rajeynayaa mawduucyada noocaan ah aan ka hadli jiro kale inaan gebagabeeyo bishii barakeysan Ramadaana ay soo socoto. Gebi ahaanna mawduucyada noocaan oo kale aan uga hadli jiray, sida mawduucan oo kale ahaa, inaan runaantii faraha ka qaado oon YouTube-kayga iyo Facebook-kayga u raro arrimo ku saabsan family ama reer inaan ka dhigo, oon gebi ahaanba magaranaysa waxyaabihii baraha bulshada ka dhaca maalmaha uga hadla inta badnaa aynu yarayno, inagoon deynaynin, laakiin aynu yarayno oo sidii hore aynu usoo gudbin jirnay aan usoo gudbinin bulshada, balse laakiin aan rajeynayo muuqaalo tay ahaan iyo macluumaad ahaanba idin anfaca inaan insha Allah billahi kariim bartan idin soo dhigi doono, oo magaranaysa aanu halkan si wada jira idinku soo gudbi doono. Haddaba waxaan doonayaa inaan saddex maado ka hadlo. Maadda waxa weeye maado ku saabsan aniga shakhsiyan iyo magaranaysaa arrinkii magaranaysaa baraha bulshada, waxaan maya laakiin inay ka hadashay magaranaysaa iyo social media inaan ka hadlo. Midda kale loodna waxa Cabaas iyo Faise inaan ka hadlo. Midda kale saddexaad waxa mawduuca maanta aynu ka hadlnaa mawduuca uu ku saabsan yahay inaan ka hadlo. Ugu horeyn waxaan doonayaa Sumaya oo muuqaal yar oo baraha bulshada lasoo geliyey ee magaranaysaa baraha bulshada la wareejinayo ilaa maanta inaan wada daawano, oo xaaladeeda magaranaysaa xagga caafimaad ahaan aanay fiicnayn. Kadibna bal annaga yacni dareenkayga iyo aragtayda inaan dhiibto iyo magaranaysaa saan waxaan bulshada Soomaaliyeed kula talinayo inaan kula taliyo. Bal muuqaalkan horta aanu yar wada daawano.
Asalaamu calaykum guys, dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Waana ka xumaay telefonkiina iyo qoraalkiina midna ma ka jawaabi kari, balse waan roonahay ani hadda. Sidii hore waa dhaama, alxamdulilah. Qof marba qof ma u jawaabi kari. Maxay ahayde, marka waxaan jeclaysta dhammaantiina idiin wada sheego si anigana teleefonka iga kala yaraada iyo qoraalka. Haddaad teleefonka idinka qaban waayo ama qoraalka idinka jawaab waayo, macnaheedu maahan inaan zaaid u daranahay. Waa roonahay hadda, sidii horena waa dhaamaa. Si kastoo ila jeceshihiinna waan u fiicanahay, alxamdulilah, wax walbaba. Marka waa mahadsantihiin, aniga waan.
Waayahay, muuqaalka kolley saasan usoo duwan wada arkaysan waa suuragal. Waxaa ku qornaa ilmihii yaraa oo Sumiye iyo Leecato u horreeyey oo ka noqday oo xanuunsanayso. Allah u aclamtaa ma odhanayo, oo magaranaysa wejigan weji yacni muuqaal ahaan umayna arag, balse laakiin codku uu inoola egyahay inay xanuunsatay inantaasu, magaranaysa ilmihii yaraa Ilaahay ugu deeqayna inay ku xanuunsatay sida layna leeyahay weeyaan. Haddaba tala ahaan ama soo jeedin ahaan, horta walaashan Allaha caafiyo. Waan soo ducaynaynaa runaantii, ducaa ayaynu ku taakulaynaynaa, wax kaloo aynu u qaban karnaa ma jiro. Magaranaysa oo aynu magaranaysaa dee magaranaysa ku garab istaagi karnaa, balse laakiin Ilaahay caafimaad taama siiyo oo Ilaahay uga rajeynayaa. Wax kale oo aan ku dari karaa ma jiro. Xaaladdaa xun magaranaysa qofka dumar ku sugan tahayna in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo oo Ilaahay magaranaysa xanuunka uu ugu bedelo magaranaysa caafimaad qab ayaan Ilaahay kula talinay, ayaan Ilaahay uga baryayaa. Iyadana waxaan kula talinayaa, sorry, hadalka magaranaysa igu yar dhigdhigay baryaantii si hore aan u hadal, magaranaysa raalli ahaada, waxyaaba erarka ee aan galo waad ka raalli ahaansan. Magaranaysaa aanay magaranaysaa waxa le Alla caafimaad taama ha siiyo, Ilaahayna ha u gargaaro. Waa ta koowaad. Ta kale labaad, waxaana kasoo hadlan doonaya inaan kasoo hadlo laba dhalinyaro oo magaranaysaa baraha bulshada iyaguna sida anagoo kale isticmaali jiray, magaranaysaa Faysi iyo Cabaas Yare oo reer Muqdisho ahaa, oo iyagana ilmihii yaraa ka saqiiray baraha bulshada magaranaysaa si aada loo wareejinayay. Iyagana waxaa leeyahay qalbiga ha idin qaboojiyo, inantana Allaha caafiyo, inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo ayaan sidoo kale iyadana aan uga baryayaa, Ilahay uga baryayaa. Sidoo kale waxaa leeyahay qalbiga iyo qulubtaba qaar in idinka reebo Allaha ka dhigo ayaan run ahaantii aan leeyahay.
Sidoo kale waxaan leeyahay ubadka Ilaah baa bixiya, arsaaqdana Ilaah baa bixiya, carruurtana waa la helaa, laakiin qofka hadduu caafimaad qabo waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Mid deel saddexaad waxa weeye mid ku saabsan baraha bulshada iyo annaga gaar ahaan iyo dhammaanteenba. Waxaa kaa codsanaya haddaad i daawatid oo aad tahay qof baraha bulshada isticmaala, yacni reerkiisa iyo faamiligiisuna baraha bulshada kula jira, inaad waxyaabaha baraha bulshada aad soo gelisana ay ka reebanaadaan waxyaabaha reerkaaga iyo noloshaada iyo qoyskaaga iyo ubadka Ilaahay ku siiyo ku saabsan. Waxaa jira muuqaal aada u qiiro badan oo daawaday oo inan walaashiina oo magaranaysa egas xaaska hore Rashka Boy, Xafsa Queen, ay magaranaysa Queen Xafsa ay magaranaysa ka hadlaysay ilmihii yaraa iyo siduu magaranaysa Ilaahay waxaa uga qaatay, oo ay sheegtay xitaa iyadoo caafimaad qabto oo waxaanu aan isku ogin xagga min Ilaahay dhiig meel Ilaahay uga keeninay aan karin uu iska imanayay oo sabab aada ula yaab badan ay jireen. Haddaba baraha bulshada anagu runaantii arrin aad iyo aada u dhib badan, magaranaysa xanuun badan oo magaranaysa qiiro badan ayaa runaantii intii aan ku jirnay soo maray 3 bilood u dambeeyey. Kulena ma iisan jirin yani xaalad gooni ama gaara oo magaranaysa aan idinkula soo wadaagnay anagu wada jira. Magaranaysa laakiin sida ayaa uga hadashay, aniguna sida ayaan uga hadlay oo magaranaysa imkan aan uga hadlayaa. Waxaana waxyaabaha taamil qaadashada iyo magaranaysa inaad kuwaana qaadato ay wanaagsan tahay. Wax Ilaahayna magaranaysa oo dadkiisa uu magaranaysaa ugu digaya ayaa ay tahay. Haddii Ilaahay waxa adduunka ugu qaalisano oo ubada uu ku siiyo, ilaa Ilaahay inaad ugu shukri noqdo oo aanad baraha bulshada ama social media soo dhigin, waa iga talo. Runtii wax waalida ninkii soo maraa laga wareystaa. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u qiiro badan oo xanuun badan, yacni in Ilaahay uu ubadka ku sii kaa ceshado waxaa ka dhib badan rafaadka iyo magaranaysaa dhibaatada aad maraysid. Waxaan dareensanahay iminka dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaranaysaa Cabaas iyo Faiz oo kale inay magaranaysaa in badan xitaa inaan inanta xilligan xanuunsanayso oo ilaa iminka ay dhakhtar ku jirto. Sidoo kale magaranaysaa iminka Sumayo kale sida iminka baraha bulshada ku arkina iyaduna ay xanuunsanayso. Markaas Ilaahay haw gargaara baan leeyahay. Wax aad u adag weeye magaranaysaa inaad magaranaysaa ay yani arrimo caynkan oo kale kusoo maraan, aad bay adag tahay. Soomaalidana waxaan leeyahay runaantii kolley xumaan kama aha, balse laakiin waa Ilaahay amarkii inaad markaad yani wax aragto inaad maasha Allah tidhahdaan oo aanad Allah iyo magaranaysa waxyaaba aad ka naxdaan oo kale in iidan ku sheegin ayaa aad iyo aad aniga ila qurux badan. Waxaa leeyahay Allaha caafiyo intii xanuunsanaysa, intii caafimaad qabta Ilahay caafimaadka ha u barakeeyo, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Kulli nafsi daaqatul mawt, qof kastaaba geerid ayaa la dhimanaya adduunka korkiisa saara, mid yar iyo mid wuxuu doonaba ha ahaado oo mid lagu wada xukumiyey magaranaysaa Ilaahay ina lahaa oo inaga wada xukumiyey. Aad iyo aad baad umahadsantay saaxiib, waa ku mahadsantahay ka mid kusoo baritaankeena. Haddaa hore joogto waad mahadsantay, daawa subdana soo dhow. Waxaan kaaga codsanaya si dareen iyo magaranaysaa kalgacal iyo naxariis ku jirto walaal inaad muuqaalka like noo saarto, ee boggeena Facebookna soo follow garayso, YouTube-keenana subscribe saarto, si aynu u gaarno higsiya himilo dheer oo aynu leenahay. Aad baad umahadsan.